Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkan waa Universal TV, istuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Laba xubnood oo ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in laga helay caabuqa COVID-19 ee dunida faraha ba'an ku haya. Labada wasiir ee laga helay coronavirus ayaa waxa ay kale yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo weliba wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi. Haddaba hadda waxaa si toosa khadka ugu jira wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Ugu horeynba, sacaadatu wasiir, waxaad habeennimadii xalay ahaa barta aad ku leedahay aad Twitterka soo dhigtay in lagaa helay caabuqa coronavirus. Hadda xaaladaadu waa sidee?
Walaal Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alxamdulillah, xaaladooda waa fiican tahay, aad iyo aad baan wanaagsanahay. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan sheegay inaan wax culays iyo wax dhibaato aan dareemaya aanay jirin. Alxamdulilah, de waa qof farsibuu kusoo marayaa bahalkaasi. Marka de bulshada waxaa leeyahay waa bahalkaasi waa inala joogaa, ayaamahana waa inala joogay. Markaas dadku maadaama ay dhalinyaro iyo xoog badan yihiin dalku, de waalidka iyo dadka waaweyn culus hala ilaaliyo baan leeyahay, waana fiicanahay alxamdulilah.
Waa hagaag, sacaadatu wasiir, maadaama dadka waaweyn ee ku nool Somaliland aanay aaminsanayn in uu jiro cudurkani, adigoo ka qayb qaadanaya wacyigelinta cudurka ee dadka, maxaad odhan lahayd bulshada kala duwan ee Somaliland?
Waa su-aal fiican weeyaan. Runtii dee wuu jiraa, waa waxaa dunida o dhan kala xiray ilaa bishii December aakhirkeedii. Dunida waa ka aynu warkeeda maqlaynin, aan war kaleba maqlayn. Inagana de waa annagaba idiin markhaatiya, aniga ila joogaya. Dhowr casho ka hor baa xumad dareemay. Xumadii kadib dee waa mas-uuliyad baan dareemay. Waxaa tiri dee qof ay ummadaada isgaaraysaan oo caafimaadkaaga saameyn ku leeyahay baa tahay. Marka markii waxaa la xiriiray wasaaradda caafimaadka, waxaan codsaday inaan iska qaado caabuqan, muxuu ahaa, shaybaarkiisa. Dee jawaabtii markii jawaabta laga keenay waxay noqotay inuu yahay uu jiro oo caabuqaas uu jirkayga ku jiro. De markaa waxaan leeyahay dadka waa jira, waana xaqiiqo, hala taxadiro. Kolley dee la kala joogi kari maayo, hawla loo baahanayaaye, muxuu ahaa, tilmaamaha ay guddida iyo dadka caafimaadka wax ka garanaya ay sheegayaan sideeda ha loo qaato baan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo laga helay caabuqa COVID-19, si khaasana khadka telefoonka ugu waramayey TV-ga Universal. Qaar ka mida dhakhaatiirta caafimaad magaalada Garowe waxaa si rasmi ah loogu soo afjaray khilaafkii intii muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Faahfaahinta warbaahinta waxaa la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani, kana waramay in khilaafkaasi uu soo afjarmay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa afhayeenka sidan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga oo dowladda ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland. Aada iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waa mahadsantahay.
Hagaag daawadayaalkaasina waxau afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo ka waramayay in si rasmiya loo afjaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Xaaladaha Maraykanka ayaa weli kacsan, iyadoo dibadbaxayaashu ay ku sii baahayaan magaalooyinka.
Waxaana dibadbaxayaashaasi ay geysanayaan rabshado ay barbar socdaan bililiqo iyo weliba gubis. Haddaba Universal TV wariyaha u jooga halkaasi ayaa warbixintan wuxuu ku eegayaa saameynta uu Soomaalida ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha. Deeq Darajo ayaa warkaasi noo soo diray.
Indhaha caalamka waxa ay baryahan ku fognaayeen mudaharaadyada ka dhashay dilkii George Floyd oo ay rag ka tirsan booliska Minneapolis ay maalin cad ku dileen magaaladaasi. Burbur lixaad leh iyo bililqa xoogan ayaa ka dhashay dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul. Mudaharaadyadani ayaa waxay markii dambe ay ku faafeen 42 magaalo oo ku yaala dalka Maraykanka, wuxuuna markii dambe isku bedelay rabshado sababay in la gubo ganacsiyo badan, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dhanka dhaqaalaha. Waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga, bangiyada iyo maqaayadaha Minneapolis. Maxamed Cumar oo ah dhaqaaliyahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Minneapolis ayaa sharaxaya saameynta dhaqaale.
Sida u ognahay, horta waxaan dhanba keenay dilkii ninkii la dhihi jiray George Floyd, oo nin African American ahaa, niman boliisna ay ku dileen Minneapolis. Ka bacdi kacdoon baa dhacay, mudaharaad, kadibna qulqulatooyin iyo rabsho isu bedelay. Magaalada hadda bandow baaba saaran. Marka dhaqaalihii dhan, dukaamadii iyo meelihii dhammaa oo dadka ka beec mushtari jireen waa xiran yihiin, gaar ahaan mallashii iyo meel kasta oo ganacsi uu ka socday. Marka hadda meesha la marayo maba socdaba dhaqaalihii baan dhihi karnaa.
Deegaanada ay wax ka dhaceen waa dhulka ay Soomaalida iyo dadka laga tirada badan yahay ay deganaayeen, ganacsiyadana ay ku leeyihiin. Ma la og yahay inta uu la eg yahay khasaaraha ganacsiga Soomaalida soo gaaray?
Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waxaaba u malaysaa qulqulatooyinka meesha ugu badan magaaladan Minneapolis iyo St. Paulba waxay ka dhaceen meelaha Soomaalida degan yihiin ama Soomaalida u badan yihiin. Waxaa nasiib darro ah businessyo badan oo Soomaalida ay leeyihiin in ama la biliqaystay ama la jabsaday. Waa nasiib darro. Dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay inay ka foojignaadaan taas oo ay suubsadaan wax security, kaamirooyin iyo dad ilaaliyo, kabacdina ay galaan caymis ama insurance wax loo yaqaano, si ay haddii dhibaatooyin kuwan oo kale ay ku yimaadaan ay u helaan lacag magdhow ah.
Inkastoo aan la tira koobin, haddana waxaa la fahamsan yahay in inta badan ganacsiyada Soomaalida aysan caymis ku jirin. Haddaba maxay Soomaalida ka filan kartaa dowladda si ay ganacsigooda dib ugu yagleelaan?
Waa inay report gareeyaan, waa inay police report suubiyaan, ay dowladda u sheegaan, booliiska u sheegaan in meeshooda la jabsaday. Waa inay picture ka qaadaan, ay document gareeyaan. Baryahan waxaa soo kordhaysa hadalheen ah in dowladdu ay bilowdo inay magdhow siiso dadkaas. Warkaa war la hubo maaha hadda, maxaa yeelay madaxdii sarsare dowladda kuma dhawaaqin, laakiin waa war dadku isla dhex marayaan. Marka adi haddii businesskaaga la jabsaday ama wax dhibaatooyin ay soo gaareen businesskaaga, picture fiican iyo camera iyo video fiican ka qaad, saa u document garaysid wixii lagaa jabsaday. Kadibna dowladda la xiriir hay'adaha ku saabsan oo police report xaray. Haddii dowladdu ay sharci soo saartana, magdhow baaba lagu siin doonaa saa filayn hadday waxaas run tahay.
Toddobaadkii labaad ayay gashay mudaharaadyo rabshado iyo boob sababay oo ka dhashay caradii laga qaaday muuqaal baraha bulshada ku faafay oo lagu arkayay askari jilibka qoorta ugu haya George Floyd. Waxaana la saadaalinayaa in banaanbaxyadani ay sii socon doonaan ilaa laga helayo cadaaladda hadda maqan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaad oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay niyad jab xooggan ay ka muujiyeen inay kasii shaqeeyaan Soomaaliya kadib dilwadareedkii loo geystay dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgasha gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ka howlgelaya magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, waxa ay wax laga xumaada ay ku tilmaameen dilwadareedkii 28-kii bishii lasoo dhaafay deegaanka Gololey loogu geystay toddoba xubnood oo ahaa dhakhaatiir caafimaad bulshada u adeegayay, kuwaasi oo ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xubnaha ka hadlayay kulankan waxa ay sheegeen in la hadlo oo warbaahinta laga cambaareeyo dadkii ka dambeeyey dilkaasi aysan xilligan micno ku fadhiyin, balse loo baahan yahay waxqabad muuqda oo muujinaya in la caddeeyo dadka ka dambeeyey dilwadareedka dhakhaatiirta caafimaadka. Sidoo kale xubnaha dhakhaatiirta ka hadlayay kulankan waxa ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato dadka ka dambeeyey dhibaatada loo geystay dhakhaatiirta caafimaadka, iyagoo sheegay in niyadjab weyn ay ku tahay dhallinyaro badan oo dhakhaatiir caafimaad Soomaaliyeeda, kuwaasi oo ka howlgelaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Bahda caafimaadka waxaan ka xunnahay dhibaatadii meeshaas ka dhacday, waxaana rabnaa dadkaas si in ay helaan cadaalad oo aysan ku dhammaanin arrinkoodu wax shakhsiyaad ama koox ay iskaga ay ku dhammaato gacantood. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo qof kasta oo bini aadan ah ama bini aadannimo ka shaqeynaysa, howl bini aadannimo qabanaysa, in ay u taagnaato sidii dadkaas cadaalad loo horkeeni lahayd dadkii dhibaatadaasi geystay.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka degmada Balcadba. Dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inaysan yaraysan. Waxaan rajeynayaa runtii, inkastoo guddi hadda loo xil saaray, waxaan rajeynayaa guddigaasita inay un keeni doonaan xaqiiqda jirta. Dhakhaatiirtaas Soomaaliyeed, wiilasha dhallinyarada ah, waxay u baahan yihiin cadaalad. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah arrintaas inaanan la dhalaysan. Sidoo kale dowladda dhexe waxaan iidan ugu baaqaynaa arrintaasita inaysan yacni meel cidla ah looga harin. Runtii dadku waa dhimanayaan, laakiin dhakhaatiirtu waxaa waaye badbaadiyaashii, waa kuwa maanta hortaagan oo dadka badbaadi nafsadooda badbaadinayo. Runtii waxay ku keentay murugo aad iyo aad, khaasatan dhakhaatiirta kulley kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna tusaysaa arrin murugo leh haddaan arrintaasita wax laga qaban.
Haddaan nahay bahda caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka, anigoo ah Doctor Ibraahim Xasan Cali Sow, waxaan cabasho ka nahay dhibaatadii loo geystay dadkii kollegeena ahaa ama xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliyeed, khaasatan xaaladda adag ku shaqaynayey ee aragteen meelaha miyiga ah amba rural areada oo ay culus tahay adduunka dhan si looga shaqeeyo, in dad ku dhiiraday in ay xirfadla caafimaad ka noqdaan ee ka shaqaynayey, in maanta dhibaato intaas la eg loo geysto ayaan aad cabasho uga nahay. Waxaan aad uga xunnahay arrintaas. Arrintaas haddii sii socoto, waxaa dhici doonto iska daa miyiga, in magaaladii xataa xirfadla caafimaad oo ku shaqayn waayo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo agaasimada TV-yada madaxa bannaan oo ku hadlay Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen guddiga COVID-19. Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan noo haya.
Ururka ay ku midaysan yihiin badiba tiifiyada madaxa bannaan ee magaciisa loo soo gaabiyo SIIBA ayaa dhaliilo u jeediyey guddiga kahortagga coronavirus ee Somaliland. Qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha tiifiyadaasi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shirkayga wuxuu daaran yahay jaraa'id maanta inaanu ka hadalno guddida heer qaran ee COVID-19 ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu kaga cabanayno inaan haba yaraato wax wada shaqeyn la yeelan tifiyada, dhaqaalihii loogu talagalay in ummadda lagu wacyigeliyana aan waxba naga soo gaadhin. Waqti xaadirkan waad ogtihiin oo telefishinadu runtii aad uga shaqeeyaan wacyigelinta, waayo dadka waa dadkayga u naxaynaa, dalka waa dalkayagii, annagaa isxilqaanay. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inay guddidu dee ma taqaannaa kaalinteeda ay qaadato oo ay ma taqaannaa wixii wacyigelin loogu talagalay telefishinada ee dhaqaale ah inay ma taqaannaa dee soo gaadhsiiso. Waanu ognahay inay xukuumadda Somaliland u hastaysay lacag dhowr milyan ah. Waanu ognahay inay ma taqaannaa meelo badan dhaqaale naga soo galay. Dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa ee ma taqaannaa xanuunkan laga hortegi lahaa ee ummadda laga wacyigelin lahaa waxaa looga fadhiya waxa weeye guddida. Dee maanta laga bilaabana waxaan filaynaa inaanaan ma taqaannaa dee aanan ka aamusi doonin, aanan eegan doonin ma taqaannaa howlaha sida socdaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan halkan u marinaynaa baaq madaxweynaha oo leenahay maanta aafadan dalka haysata in dhinac looga soo wada jeesto, in wax laga qabto, inay transparencygaas muuqdo. Shilin walba oo ama hay'ada ka yimaada ama dowladha ka yimaada ama dadweynaha ka yimaade, meesha loogu talagalay inuu gaadho waa waajibna wada saaran. Haddii taa la waayo, madaxweyne, dee wada shaqayntii ma qumanaanayso, oo mar haddii baad noqonaysaa foosta daloosho wax ku shubaya. Marka transparencyga waa in la helaa, waa ta Keliya dowladnimana ku dhismi karto, dalla ku dhismi karto xanuunka.
Markaa madaxweyne, baaqan oo adiga kugu socda, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkan inaad hoos u eegto mar koowaad iyo mar labaadba, oo runtii baaritaan rasmiya lagu sameeyo. Arrinkani waa arrin muhiima oo waxaynu ka hadlaynaa waa nolol iyo dhimasho iyo dadkeenna, sidii ay akhyaartan meesha fadhidaaba ay sheegeen, sidii dadkeennan looga badbaadin lahaa cudurkan. Ilaahay haynaga badbaadiye. Annagu diyaar baanu nahay, saxaafaddu weligeedba diyaar bay ahayd, qayb laxaadlena way ka qaadatay, laakiin waxaa muhiima de cadaaladda inaan laga tegin, wixii loogu talagalay arrinkan in halkeeda loogu tago.
Sidaa uu Maxamed Caabi sheegay, waxaanu ka simannahay si mutadawacnimo ah ayaabanu kula shaqaynaa guddiga heer qaran, annagoo isxilqaana, wax dhaqaala ana kuma qabno. Wararka 24-ka saacadood iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta ka baxaya tiifiyadeedu waxaanu dhaqaalo ku qaadanay maaha. Haddana waa kaa maalin walba miidiyaha ay la soo hor istaagayaan tii tiifiyada maqan. Dhaliishu waxaan aaminsanahay inaana xaggayga fadhiyana iyaga xaggooga fadhido, oo aanay weli soo samayn hal wacyigelin oo coronavirus ku saabsan oo bulshada lagu wacyigelinayo oo tiifiyadeeda loo keenay aanay jirin. Marka waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay inuu hawshaa hoos u eego, wixii uu ugu talagalay bulshada uu isagu mas-uulka ka yahay in lagu wacyigeliyana inuu telefishinada madaxa bannaan leh ay helaan.
Waxay sheegeen guddidaasi in lacag ay ku baxday wacyigelinta. Annagu ilaa iminka ka TV ahaan ma ogin ama nama ay soo gaadhin lacag guddidaa nagaga timi. 14,000 baa madaxtooyada nagaga yimi. Aanan ugu mahadnaqayno madaxweynaha oo TV-yada 14 TV oo 1000 doolar la siiyey. Ilaa maalintii cudurkan yimi ilaa maalinkan maanta telefishinadu shaqadan waxaan u wadnay si xawliya. Maalin kasta waxaan soo tabinaa wasaaradda caafimaadka annagoo si gaara ula wada shaqaynayna halkuu marayo, inta laga helay, cidda samaysata. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aanu qoladeeda telefishinadu ee telefishinada madaxa bannaan ay hesho wada shaqayn tan ka duwan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu xalay jeediyey wasiirka warfaafinta Puntland Cabdilaahi Xirsi Timacadde, kaasi oo ahaa in aan shacabka waxba loo sheegi, inaanay u sheegi karin dowladda. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Garowe.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal uu xalay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdulaahi Xirsi Timacadde ka jeediyey sanad guuradii toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska warbaahinta dowladda. Hadalka wasiirka ayaa ahaa in shacabku aysan jirin wax ay ku darsadeen warbaahinta dowladda, sidoo kalena aysan shacabku wax u sheegi karin dowladda, balse dowladdu ay wax u sheegi karto shacabka oo keliya. Dowladda Puntland ayaa markii dhidibada loo aasay sanadkii 1998-dii isha dhaqaale ee ugu weyn waxay ahayd dakhliga kasoo xarooda shacabka reer Puntland. Shacabka ayaana hadalka wasiirka ku tilmaamay mid ku noqday lama filaan, aysanna filayn in 20 sano kadib la yidhaahdo waxba kuma aysan darsan dowladda Puntland.
Inuu yidhaahdo TV-ga shacabka waxba kuma lahan. TV-ga dowladda waxaa loogu talagalay shacabka waxyaalaha horumarka ay sameeyaan inuu baahiyo. Haddii la TV-gii shacabka waxba kuma lahan, cidna ma hadli karto. Waa arrin ugub oo dee Puntland ku cusub.
Puntland, maamulka Puntland ee dhowr iyo 20 sano baan dowlad ahayn. Saxaafaddeenina waxaad moodaa inay ku jirto jeebkii dowladda, oo dee madaxweynihii ama yimaada aad mooddi inuu iska dhigayo isagu keligii, saxaafaddii inay keligii tahay. Wax alla wixii la sheegaya haddii loo baahdo xabad moosoo galka laga fiiqayo in la yahay madaxweynaha loo doono. Waa anugu kolley aad baan uga yaaba xala. TV-gu maaha 25 sano u ekaada kuwa yaryaraayo, bayjajkii yaryaraayo kale oo qof loogu ololaynayo ama qof un ka hadlo oo ma garanaysa. Waxaa la rabaa inuu u ekaado TV ka matelaya 40 milyan oo Puntland ku nool. Dowladdu shacabka waxma sheegi karaa la yidhi, oo haddaa canshuurtayadii baa la qaataa, oo waxa laga hadlaa haddii alla kuu roon yahay waxa laga hadlaa dee shacabka Puntland baa sidaa leh. Haddaan annagu wax toosin, see wax noqonayaan marka?
Wasiirku waa isagu waa adeege, marka inuu dhoolo adeegayaashii waxba kuma ay darsan, taas xoogaa waxaa moodaa maaragtay inay reebayso maaragtay xoogaa inaysan shacabku maaragtay kelmaddaas aysan ku farxayn. Dadka shacabka ma taqaannaa oo aragtiyaha ka duwan maaragtay midda maamul ee socota inay wax ku darsan karaanin si ay wax uga barato dowladdu, oo dowladdu wayna TV-ga u aragto meesa message-ka loo dhex mari karo.
Laakiin aysan TV maaragtay TV-yada kale xataa u arag in loo soo mariyo, laakiin tabashada shacabku in TV-ga dowladda loo dhex mari kara in la aamini karo weye. Shacabku waxba nama sheegi karaan. Dee shacabku hadduu wasiirku waxba u sheegi karin, dee anugu taas aragtideeda waxay la tahay dee cidda wax u sheegi karno markaas isagaa soo weydiiya. Anugu shacabku haddaan wasiirkayga wax u sheegi karin oo aan talo ku darsan karin, dee isagii baaba taas yiri. Marka isagu inuu dib u soo caddeeyo, wasiirku shacabku u adeegaa, canshuurta shacabka laga qaada ayaana macnaha baa buu ku mushaar qaataa.
Dhanka kale, sharciyaqaanada kale ah Maxamuud Siciid iyo Cabdiweli ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay yihiin shaqaale u adeegaya shacabka, xaqna loogu leeyahay in wax loo sheego.
TV-gu wuxuu ka mid yahay meelaha ay xukuumaddu ugu shaqayso shacabka ugu shaqayso. Yacni maamulkiisa xagga ha fangarayso, maamulkiisa ha yeelato, laakiin waa meeshii la rabay shacabka in xogta loogu soo gudbiyo oo loogu adeego. Sharciyan marka looma diidi karo. Dadweynaha baa la rabaa in ay ra'yigooda ka dhibtaan, ka hadlaan fikirkooda, ganacsigooda, ra'yigooda, maskaxdooda lagu hormariyo. Laakiin wasiirku inuu yidhaahdo shacabku waxba naguma darsan, arrintaasi ma fiicna. Sababtu waxa weeyaane shacabka canshuurtooda baa lagu shaqeeyaa. Hadday maanta dadweynuhu canshuurta joojiyaaniin, xukuumaddu maxay ku shaqaynaysaa?
Ummaddu waxay ku heshiisay inta dowladda iyo sistamka jira ay ku taagan yihiin in la taageero, taageero dhaba loo muujiyo. Markii laga leexdana in loo sheego, la dhaho dowladda sistamkii lagu heshiiyey waad ka leexateena, kusoo noqda. Taas waa awoodda shacabka. Hadalkaasi waxaan u arkaa shacabku inuu u sheegi karo dowladda wax, sharcina u leeyahay inuu wax u sheego, dowladduna inay qaadato waxa shacabku u sheegaanoo danta shacabka ku jirta ay mas-uuliyaddii loo doortay ay tahay, maadaama ay yihiin u adeegayaashii shacabka.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cali oo ka mid ah ugaasada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa aada u dhaliilay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay guddiga isku dhafka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka, kuwaas oo sheegay markii ugu horeysay gobolka Banaadir uu matalaad ku yeelanayo aqalka sare. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mida ugaasyada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul uga hor yimid go'aankii dhowaan ka soo baxay xubnaha guddiga wadajirka ee kumeelgaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan sheegeen in dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay markii ugu horreysay matalaad siyaasadeed 7 xubnood ay ku yeelan doonaan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ugaaska ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan Muqdisho ay tiradoodu gaarayso ilaa iyo 3 milyan oo qof ay iyagu leeyihiin go'aanka gaaristooda matalaadda xubnaha golaha aqalka sare. Waxa uuna ku tilmaamay inuu xadgudub weyn ku yahay shacabka gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay arrintaasi arrin macquula maahan, waa arrin 20 jirsatay, mana jirto cid yeelayso. Yacni dowladdu halkaan waa xarunteedii, waa meesha keliya oo looga amar qaato, waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho. Marka xoolahaba neefka irmaanka ah waa la dhaqaaleeyaa, oo neefkaan irmaana iyo neefka irmaanka waa la kala dhaqaaleeyaa si uu caano badan looga helo. Neefka irmaanka ayaa la dhaqaaleystaa. Dowladda oo ay ahayd inay dadkan 3da milyan ka badan ee iyagoo ku faraxsan dhiibaya canshuurta dowladdu ay ku shaqeynaysay inay u roonaatay ahayd, ma hayno. Baarlamaanka sharafka leh, xukuumadda iyo madaxweynaha oo ah waayeelka ama yacni odaga isku haaya ummadda Soomaalida guud ahaana loo doortay, waxaan ka rajaynaynaa una sheegaynaa arrintaasi haddii loogu roonaanayo reer Muqdishona, ciddii saas noogu roonaanaysa waa mahadsan tahay, haddii nala kugu daraahayana indhehena shantaa arrintaas ma aqbalayno.
Ugu dambeyn, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inaysan faraha la soo gelin arrimaha matalaadda shacabka gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, maadaama xilligan madaxda dowladda ay u taallo howlo weyn oo arrimaha doorashooyinka ah.
Dowladda waxaan leenahay howlo kalea idin yaalla, howlihiina kale ku mashquula, waqti koobanaa idin haray. Yacni howlaha iyo doorashooyinka iyo doorashada waqtigeeda lagu qabtay howlo badanaa idin yaalla. Waxaan leenahay marka hawshaan haddii sida hadda ay tahay aan laga bedeli karin, iyadii aan lagu mashquulina, dib ha loo dhigo.
Dadka Muqdisho degan iyo gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan talo, masiirkooda ay ka tashadaan. Waxaan leenahay marka haddaan tusaale ahaan usoo qaadano Banaadir, yacni caasimadda gobolka, maxaa la dhihi jiray, Nugaal ee Garowe, ahna caasimadda yacni dowlad goboleedka ee Puntland, yuu yahay ninka dhihi kara Garowe wax matalana ma laha, masiirna ma laha, ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland? Cidda reer Garowe u sheegi karta oo marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta, waxna iyagoon xuquuq lahayn. Dadkaani waa soo jeedaan, way og yihiin, way dul qaateen. Waxaan leenahay intaas yaan laga badin, dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Burco ayaa waxay kuna albaabadu u xidhan yihiin la yeesheen maamulka gobolka iyo halwadeenada caafimaad. Kulanku markuu dhammaaday, wasiirku waxaa wariyaasha ka diiday in wax su-aalaah laga weydiiyo kulanka ay wada yeesheen. Cabdisamed ayaa warkaasi Burco inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo booqasho ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer, islamarkaana waxa uu kulan la qaatay maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka iyo guddi hoosaadyada ka hortagga la dagaalanka caabuqsidaha coronavirus, waxa uu gebi ahaanba ka gacan taagtay islamarkaana uu ka muuquurtay inay wax su-aalaha ka weydiiso warbaahinta gobolkani Togdheer dhaliilo xoogan oo dul hoganaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo guddiyada ka hortagga faafaha daran ee coronavirus.
Waa si wanaagsan walaal. Barnaamijkii iyadoo la hayo wixii wasiirku uu u yimi ee laga sugayey ee reer Burco haddaan nahay aan sugayno, wasiirka wuu inoo yimi deeqdii uu.
Amaha markii koowaad ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu sidan oo kale uga muquurtay inay wax su-aalaha warbaahintu ka weydiiso shaqada iyo mas-uuliyadda ay u hayaan bulshada, balse sidan oo kale waxa ay ka dhacday gobolka Saaxil xilli uu safarkani kii ka horreeyey uu wasiirku ku tegey gobolkaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay bulshada reer Somaliland la daaladhacayso faafaha daran ee COVID-19, haba ugu sii darnaato bulshada reer Burco aad moodo inay la dhasheen dhugmala'aanta iyo dhaayo kalalinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyadoo uu saluug xoogani ka jiro imkaaniyaadkii farsamo iyo kii ay dhaqaale ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay ku bixisay la dagaalanka xanuunkani safmareenka ah ee coronavirus. Waxay sidoo kale su-aale ka taagan tahay xagga uu maray dhaqaalihii iyo qalabkii loogu talagalay bahda caafimaadka gobolkani Togdheer. Ilo xogogaal oo ka tirsan laamaha caafimaadka gobolkani Togdheerna waxay noo sheegeen inaanay jirin wax dhaqaale ah iyo qalab caafimaad oo soo gaadhay gobolkani Togdheer, iyadoo ay horena u shaacisay wasaaradda caafimaadka Somaliland inay gobol walba ay gaadhsiisay dhaqaalihii iyo qalabkii caafimaad ee loogu talagalay. Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagaga hadlay maanta shirkaasi adkeynta amniga iyo weliba caasimadda iyo kor u qaadida dakhliga. Cabdiwariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Sokey, ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shirkan uu shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa lagaga hadlay ammaanka gobolka Banaadir, arrimaha nadaafadda caasimadda iyo dardargelinta dakhli aruurinta dowladda hoose ee Muqdisho. Shirka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada caasimadda Muqdisho, waxaana lagu gorfeeyey xaaladda ammaanka caasimadda, waxaana si gaar ah looga hadlay qashinka iyo aaladaha kale ee la dhiga waddooyinka dhinacooda oo ay ka dhalan karaan, sida goobta laga sheegay, qaraxyada iyo waxyaabaha kale ee amniga lildiga ku ah. Shirka waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Waxaana shirkaasi shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa ka warbixiyey shirkaasi lagaga hadlay ammaanka caasimadda, bilicda iyo dardargelinta dakhli aruurinta gobolka Banaadir.
Shirka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir waxaa toddobaadkan loogu hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta amniga, iyadoona shirkan ay qayb ka ahaayeen taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir booliskiisa iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyada. Runtii waxaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka uu ugu mahadceliyey shaqadii ballaarneed oo ay soo qabteen bishii Ramadaan eenu soo dhaafnay, iyadoo aynu ognahay in ay dardargelin xooggan ku sameeyeen amniga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale shirkan waxaa loogu hadlay sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda, iyadoo aanu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey Ay dadka shacabka ah ay qashin ka dhigayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo sababtay amni darro la xiriirta in bambaanooyina halkaasi ay ka qarxaan. Maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan soo saari doono awaamiir ku salaysan sidii loo ganaaxi lahaa dadka iyagu dhigaya bacaha qashinka wadooyinka, nadaafadana ee runtii la dardargelin doono, iyadoona sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa canshuuraha shirkan loogu hadlay, maadaama muddooyinka u dambeeyey lala daala dhacayay coronaviruska, ilaa iyo haddana aan ku xamdinayno inuu hoos u dhac ku yimid cudurka coronavirus, dakhligana uu muhiim u yahay dowladda hoose Xamar, taasoo qayb ka qaadanaysa sidii kaabayaasha dhaqaalaha ee dibudhis loogu sameyn lahaa, haddii ay noqon lahayd wadooyinka iyo goobaha kale ee danta guud iyo weliba waxbarashadii ay qayb ka qaadan lahayd. Dhammaan shirka wuxuu ku salaysnaa dardargelinta dakhliga dowladda hoose Xamar, amniga, bilic soo celinta magaalada iyo weliba sidii bulshada ee loogu daadejin lahaa ee amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, bulshadana ay dhinacooda qayb ka qaadan lahaayeen sidii ay wada shaqayn dhow ay ula yeelan lahaayeen laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gaadhay magaalada Lascanood ayaa waxaa maamulka gobolka iyo ka degmadu ay soo kormeereen goobaha loogu talagalay in la dhigo dadka uu soo rito COVID-19. Wariyahayaga Khadar Rigaax ayaa warkaasi Laascanood ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland uu wehelinayo maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, guddiga heer gobol ee kahortaga caabuqa coronavirus ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood iyo sidoo kale xarunta loo aasteeyey in lagu karantiimo dadka laga helay caabuqa COVID-19. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddiga kahortaga caabuqa coronavirus, agaasimaha cisbitaalka, maayirka degmada Laascanood.
Aan joognaa maanta waxa weeye halkii baroor bankiga, waa bangigii dhiigga. Tallaagadihii waa shaqaynayaan, waad ujeedaan, dhiiggii waa ku jira. Iyo shalay oo gelinkii dambe saddex gaari baa dhacay, saddex shil oo isku dhow ayaa dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, laba qof baa ku dhintay, intii kale waa la daaweeyey.
Waxaynu dhex joognaana waa cisbitaalkii degmada Laascaanood. Waxaanu soo booqannay oo aanu kormeer ku marnay bangiga dhiigga ee cisbitaalka degmada Laascaanood. Waxaanu tegi doonaa xarunta karantiilka, waxaanu soo mari doonaa goobo badan. Wasiirku kormeer buu ahaa, wuxuu u kuurgelayay xaaladaha gobolka.
Isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan bahda caafimaadka oo isku duuban, Hawd iyo Nugaalba, shaqaday ka soo qabteen ee ay ugu horeyso ka hortagga corona 19. Markaan u soo noqdo arrimo beryahan ku soo noqnoqonaysay baraha bulshada oo xagga ambalaasyada ah, runtii si agaasimuhu sheegay, wakhtigan waxaa lagu jiraa wakhti adag oo xasaasiya. Nin kelmad meel iskaga soo qoray iyo nin dacaayad way reeban tahay. Waxaa la doonaya maxaa la qabtay. Sidii isuduwa caafimaadku sheegay, halkan waxaa noo jooga dhowr ambalaas oo magaalada gudaheeda inugu filan oo nooca minibaska ah. Waxaan u baahan nahay dhowr ambalaas oo kale oo dadka meelaha fog iyo shilalka iyo dadka qaada.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka hadlay socdaalka uu ku yimi magaalada Laascanood iyo sidoo kale kormeerka uu ku sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, xarunta loo aasteeyey in lagu karantiimo dadka laga helay caabuqa coronavirus.
Waxaan u soconnay intaa ay sheegeen inaynu isla aragno, isla eegno, bal isla waayo waayeyno dhibtan iyo xanuunkanina ku soo kordhay coronavirus, oo guddiga heer qaran ay uga wakiil yihiin guddiga nabadgelyada iyo gobolku iyo dhowr qof oo lagu daray.
Khadar Faarax, Khadar Higac, Universal TV, magaalada Laascanood.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinay. Mid ka mid a beelaha degaha Soomaaliya ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujiyeen cabsi ay ka qabaan in la musuq maasuqo kursi ay ku leeyihiin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ugaasyada, culimada iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya, waxa ay cabasho kaga muujiyeen musuqmaasuq ay sheegeen in lagu hayo kursigooda ee golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu uu yahay Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa ay eedeen u jeediyeen mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo xilligan kursigaasi ku fadhiya, balse xilligan qorsheynaya, sida ay sheegeen, in uu meel kale uu u weeciyo kursigaasi doorashadiisa.
Deegaan doorashada beesha Jidle waxay ku qoran tahay ama ay ahaan jirtay Beledweyne ayaan ka soo geli jirnay, haddana ay tahay insha Allahu tacaala dowladda ay ka dhigtay. Waxaa nagu maqaale in xildhibaankii beesha Jidle oo la wada og yahay dhibaatooyinkii doorashadii hore uu ku sameeyey beesha Jidle, haddana kursiga uu ku taagan yahay uu ku fadhiyo xoog xilliga Xasan Sheekh, dowladdana ay garab ku siisay. Waxaan leenahay marka deegaan doorashada Beledweyne ku qoran, waxaan maqalnay xildhibaanka haddana inuu isku dayey insha Allahu taala inuu isku dayey inuu wareejista haddana mar kale Qoryooli uu ka dhigto, Jowhar uu ka dhigto, oo meeshii dadku uu ku laayay marka hore dadku uu isku dilay. Dee meeshana dowladda ka taliso, dowladdii hore iyo tanna annaga waxaan ka aaminsannahay dowladdan dowlad sharaf leh inay tahay.
Meeshaan waxaa iskugu yimid beesha Jidla, waxayna iskugu yimaadeen danahoodii gaarka ah, ayagoo ka muujinayo cabasho xildhibaanka Nuux kursiga hadda ku fadhiya arrimo naga soo gaaray awgeed. Haddaba waxaan rabnaa walaalkaanadii tii hore siduu ku qaatay waa ogyahay, damaca hadda ku jiro waxaan leenahay walaalkeenniyow fariisi, beesha Jidle kaligaa ma aha, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya ayay dadban tahay, kursigana intaas ayuu dhexda u yaallaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdinaasir Ugaas Nuure Ugaas Cismaan, isagoo baaq u jeediyey madaxda dalkii guddiga doorashadaba. Waxa uuna tilmaamay in marnaba ay raalli ka noqon doonin in kursigaasi loo weeciyo meel aan doorashadiisa ahayn.
Maanta waxaa meeshaan iskugu yimid beelweynta Jidle, ayagoo u fadhiyo degaan doorashada xildhibaanka beesha Jidle ay ku leeyihiin Beledweyne, in ninkii xildhibaanka noo ahay war laga soo gudbiyey inuu meel kale u beddesho rabo, ama Jowhar ama Koonfur Galbeed. Taanana ma qabato. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa kursigaas waxaan ku ognahay Beledweyne, deegaan doorashadaynu waa Beledweyne, beesha Beledweyney degan tahay, in laga maran habaabiya ma rabno, kursiga jaabka in la gashado ma rabno, in Hirshabeelle oo Jowhar dhibka ogaanta nagula geystay inuu ku soo celiyo rabaa, taasna annaga nooma cutanto.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayga Xuseen Caateeye ayaa warkaasi Boorame inaga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal madax xafiisyeedyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Ismaan Iye. Kulankani ayaa intii uu socday waxaa aad loogu lafaguray tayada iyo koruqaadidda waxbarashada gobolka Awdal, iyadoo wakhti xaadirkani lagu jiro xaaladda emerjensiga ee caabuqa coronavirus. Ugu horreyn haddaba gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeka Ismaan Iye, oo ku soo dhoweeyey xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa ugu horreyn waxa uu halkaasi ka sheegay.
Waxaana halkan wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal xarun ahaan waa 10 xafiis iyo waxay leedahay hoolkii shirarka iyo muxuu ahaaye hoolkii markaa stoorka. 10-kaa xafiis afar ka mida dumar baa madax xafiisyeedka ah, xagga lixda kalena ay yihiin rag. Kolley ka wasaaradahan waxaan dee ka shaqaynay intan dambe waa wacyigelinta kahortagga caabuqa COVID-19. Dhammaantood waxaan ku wargelinayna iskuulladii, jaamacadihii, muxuu ahaay xadaanadihii iyo madrasadiiba ay wada xidhan yihiin. Welina intaanu ku jirneen kormeerka ku wadnay may dhicin meel iyadoo xadaysa ama iskuul furan aan la.
Aan la kulanno ama habeen ha ahaado ama markaa maalin ahaato. Gobolka Awdal tiro ka badan 56,000 oo arday baa waxbarasho yaa wax ka dhigta, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi dhexaa ku jiraan. Nagu cusub baa ka wasaaradaantaa laftigeedan kugu bogaadinayna, kaaga mahad celinaynaa inay wax wanaagsan oo tallaabo midho dhala ay ahayd, iyadoo u baahan tahay dadkii baadiyaha inaynu dee taasina qorshaheegiina tan maanta waan fikirnay, laakiin qorshihii kalena taasina inoo soo socoto.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay, ujeeddada safarkiisana ka warramay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
In lasoo kormeero xaaladda coronavirus gobolka oo guddigii, maadaama ay wasaaraddu ka mid ahayd, wasiiradii guddiga ka mid ahaa, midba gobolbaa ayuu tegey. Marka anu gobolkii Awdal, marka dee farxad bay ii tahay inaan markaa anigoo waxbarashadii aan la kulmo madaxdii waxbarashada. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waynu ognahayoo iskuulladu way xidhan yihiin, laakiin xanuun baana yimi. Waa dee balaayooyinka adduunyada mid ka mida way fara badan yihiine. Xaggii waxbarashada iyo xanuunkani dhinacna waa ka challenge, waa kuwa xidhan iskuulladii, dhinacna fursad baaba kii guddoomiyihi fursad baabay noqoto. Weligeed dee kumaynu fakerin war macallimiintiina ka duuba waxaanay maalin walba ay dhigayaan iyo cilmiganay maalin walba shubayaanoo maynu meel dhiganaba aynu ciyaalka intii fursad u helaysa dabeetana aynu gaadhsiino. Iyo wacyigelinta waa lagu kari laayay dadkeennii. Maraad mikrofoon qaadataan, macallimiinta waa la ixtiraamaa iyo qolada waxbarashadee.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo weheliya gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta dhiimasha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku jiray shir lagaga arrinsanayay sidii waxbarashada loo wadi lahaa iyadoo lagu jiro xaaladani caabuqa coronavirus uu sababay ee emergency-ga ah. Geesta kale, wasiirka ayaa waxa uu kormeere kala duwan ku soo maray intuu magaalada Boorama joogay xarumaha lagu qaybinayo raashinada kala duwan iyo sidoo kale qaybta loogu talagalay caabuqa COVID-19 ee gobolka Awdal iyo weliba maamulka gobolka Awdal oo uu kulamo kala duwan la qaatay. Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Raaso ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal iyo weliba fasallo cusub oo lagu soo kordhiyey madarasada Daarul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka iyo culumta kale shareecada Islaamka ee degmada Raaso. Wariyahayaga Axmed Ibraahim Axmed ayaa warkaasi Jigjiga ka soo diray.
Degmada Raaso ee gobolka Afdheer waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo kala duwan, kuwaas iska kaashadeen culimada, waxgaradka, ganacsatada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada oo weheliyeen culimada degmada Raaso ayaa si wada jira xarig uga jaray madarasada Daarul Qur'aan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee barbaarinta caruurta iyo culumta kale ee shareecada Islaamka ee degmada Raaso, oo si isku tashi ah u hirgeliyeen shacabka deegaanka kasoo jeeda degmada. Xaruntani ayaa ka kooban 20 qol oo si casri ah loo dhisay oo ay ku baxday ku dhawaad adduun lacageed oo dhan 2,300,000 oo bir, waxaana lagu soo gebagabeeyey mashruucan dhismihiisa muddo 3 bilood ah. Nuur Macalin Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka degmada Raaso, oo munaasabadda xarigjarka kadib ka hadlay, ayaa bogaadiyey culummada iyo bulshada deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Raaso. Uu sheegay inay hormuud ka ahaayeen hirgelinta macadkan, wuxuuna ganacsatada iyo qurbajoogta uu baaqay inay isku hoolaan oo qeybteeda ka qaataan dhismayaasha iyo horumarka ka socda degmada.
Run ahaantii waa dhismo ballaadhan. Dhismaha isaga ahna waxaa loogu talagalay in lagu barto ama lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqan waxay ka mid tahay dadaalka loogu jiro in kor loo qaado diinta guud ahaanba, iyadoo ay jiraan branchiyo kale oo fara badan oo ay leedahay Daaru Qur'aan iyo weliba Daaru Xadiis baa jirta oo iyaduna mataqaanaa ay college weyn ah. Diinta kolleejyada ama dhismaha noocanahi ee diinta uun lagu barto, tan waa qaybta Qur-aanka, saan hadda ay sheegaan culimadu, qaybta Qur-aanka weeyaan. Run ahaantiina way fara badan tahay qaybaha kala gedisan ee diinta ee lagu barto. Waxay tusaale u tahay ama qayb ay ka tahay in dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan la geliyey diinta.
Gudoomiyaha golaha arrimaha Islaamka degmada Raaso, Sheekh Axmed Saafi, oo hadalla kooban ka jeediyey xarigjarka munaasabadan, ayaa wuxuu iftiimiyey in iskaashiga iyo wax isku darsigu uu keeni karo in degmada oo dhan la dhisi karo iyadoo aan cid kale waxba lagu sugin.
Walaalayaal, waa goob farxadeed baan joognaa. Waxaa xadhigga laga jarayaa Madrasatu Daari Lqur'aan litaxfiidi lqur'aan wa taxsiini tilaawatihi baa xadhigga laga jarayaa. Ardada dhigata oo ilaa 800 ihina diyaar bay ku tahay in waqtigii xadhigga laga jaro uu oogu bilowdo fasaladu ay oogu bilowdaan.
Fasalladay geli doonaan. Dadaal fara badan bay macnaha natiijo u tahay oo la soo sameeyey oo arrimaha diinta.
Dhinaca kale, culimada qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta golaha arrimaha islaamka degmada Raaso ayaa dhagax dhigay dhismaha masaajid cusub oo laga dhisi doono waqooyiga magaalada, kaasoo kamid noqon doona masaajidada ugu waaweyn magaalada Raaso ee lagu tukan doono salaada Jimcaha. Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamuud oo saxaafadda la hadlay kadib dhagaxdhigga masaajidka ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono dhismihiisa masaajidkan, uuna u furan yahay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa tabarucaadka lagu dhisay masaajidkan.
Waxaan isugu nimid inaynu dhagax dhigno masaajid masaajidada Raasa ka mid ah, waana masaajidada waaweyn ayuu ku jiraa. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Xaafaddan in badan bay ka cabanaysay masaajid la'aan, culimaduna muddo dheer bay waday sidii masaajid loogu dhisi lahaa. Maanta way iskeentay, alxamdulilah, waa kaaynu dhagax dhigayno. Dhul ahaan waa 10 boos, saa wuxuu ku noqonayaa masaajid weyn ayuu ku noqonayaa. Wuxuu wataa qaybihii uu u baahnaa oo dhan ayuu wataa. Waxa dadka dhisayana waxa weeyaan waa isku tashigii Raasa weeyaan, wax ka baxsan ma aha. Wixii kharashaadana magaalada unbaa loo dhexgelayaa, ninkii wax ku soo darsadana waa la arkayaa. Marka sidaasuu insha Allahu u socon doonaa, waa isku tashigii weeyaan.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Khaliif iyo Sheekh Cabdikariin Sheekh Maxamuud ayaa si wada jira u dhagax dhigay maktabadda degmada Raaso oo lagu wado inay noqoto maktabadda ugu weyn geeska Afrika. Maktabadan cusub ee la dhagax dhigay ayaa waxa ay jiinka ku haysaa masaajidka Salaam, waana kan Sheekh Maxamed Khaliif oo ka warbixinaya baahida keentay maktabadan.
Maktabadan dhulka ay ku fadhido 13,200 oo kaaramitir weeye. Maktabadda dhulkeedu ay intaa tahay waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in la dhammaystiro ayaa la rabaa. Maktabaddan waxaa loogu talagashan yahay baahida bulshada in lagu daboolo oo ay daboosho oo baahida ay kaafida lagu talagashan yahay, hadday diiniya tahay iyo haddii ay maadi tahayba. Waxaa lagu talagashan yahay inay noqoto laabareeriga ama maktabadda ugu weyn geeska Afrika inay noqoto ayaa lagu talagashan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa kutubtii in qayb weyn laga hayo iyo buugaagtiiba qayb culus baa laga hayaa. Waxaa lagu talagashan yahay kutub kumaankum dhan ama buugaag kumaankum dhan in la keeno ayaa lagu talagashan yahay. Cidda arrintanadu ay gaadhana waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan, Ilaah dartiina ay uga soo qayb galaan.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii Universal TV oo si toosa idkaga imanaya xarunta Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idin soo jeedinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono aniyo asxaabtii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay xafiiska Universal TV Hargeysa, waxaan idinkaga teganaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.